Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana dul istaagin wiilkan, baraha bulshada sheekadiisa si aada bay u qabsatay. Walaalo, wiilkan uu nool yahay, waa idin dul istaagaya. Ninkaani waa nin khatara wey, waa idin dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah qabashadii saldhigga Xoori laga qabsaday nimankii Canfarta ahaa. Walaalow, ninkii Ismaaciil Hunguri ahaa waxa uu nimanka Ciise ugu soo hiilin la'yahana waa yaabana. Ninka Abiy Axmed wuu hubeynaya, Canfartu hubeynaya, laakiin ninkii Ismaaciil Hunguri ahaa, Ismaaciilkii Jabuuti fadhiyey, odaygii Irir Samaale ahaa, ninkii nimanka gacmuhu ka laabtay Ciisihii, iyadana waa dul istaagana. Waxaan kaloo reaction ka bixinaynaa khudbaddii maanta Deni uu ka bixinayay reactionka. Deni maanta reaction buu bixiyey, annaguna waxaan bixinaynaa reaction. Marka youtuberadu dee weligoodu reactionka iska bixin jireen, waa caadi, wax normaala weeye, wax cusub maaha. Youtuber haddaa aragto wuxuu meel u fadhiyaa inuu reaction wax ka bixiyo. Waayahay, wiilkaanaa ku hormarayaa. Horta wiilkaan intaan ku hormarin, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin Carafa weeye. Soomaali quluubtood Ilaahay burcadaha isu mariyo. Kolleyba gaajaa isku diraysa iyo fakri, waxay kala haystaan maleh. Marka dadka fakri baa isku diray, Ilaahay fakrigaa ka saaro. Inta dhimatay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Inta nool baa tala u baahane, talada iyo toobadana Allah waafajiyo. Aamiin soo qora kulligiin, war aamiin soo qora. Intaasoo ducada garaadku Ilaahay intuu idiin qaado, kulligiin aa walaalowdaanoo xumaanta iska daysaanoo asdhex gashaanoo oo wixii hore o dhan inta la tirtiro, danta qaranka in laga shaqeeyaba Ilaahay idin solosiiya. Marka wiilkaana ku hormarayaa. Horta wiilkaa waa wiil geesiye wey, waxaana garanaya geesinimadiisa ninka meel furin ah saaxiibadiisna jabeen, raggiina jabay, oo iyaga iyo cadowgii intay isdhex galeen xabadiina ka dhammaatay. De qori xabad ka dhammaatay muxuu ul dhaamaa? Qori xabadi ka dhammaatay muxuu ul dhaamaa? Cadowgiina saa kugu hereersaya. Marka ninka intuu kacay cadowgii oo u jeeda, hadda ninka maalin baa loo qiraa geesinimadiisa, cadow oo u jeedo oo saa xabad kugu haya, ninka intuu kacay madaxa qaaday, hadda ninkaas waxaa la dhihi karaa waa nin geesiya wey. Boosh buu wataa halkan ma aha booshka uu wato inay rasaasta ka dhamaatay. Wiilkan maanta waa nool yahay, waa fakaday. Askariga muxuu ka mas-uulka yahay intuu mas-uuliyadda uusan qaadin? Hadda askar bidaan soo noqon, askari caadiya oo tababar caadiya la siiyey oo dalka wuxuu uga shaqaynaya la baray bidaan weli arag. Kow, askariga waxaa la baraa waxa weeye dalka inuu naftiisa u huro. Dalka waxaa la baraa marka qofka naftaada marka la dhisayo, ninka naftiisa badbaadiya baa dal badbaadin karaa. Marka wiilkaa waa wiil geesiya wey, laakiin waxaad aqoon u lahayn waxa weeye geesinimadu nooc ay tahay. Hadduu sii fadhiyi lahaa isagoo xabadda ka dhamaatay, loo imaan lahaa, maxaabiis ahaan loo kaxaysan lahaa, Alkitaab laga soo deeli lahaa, miyay ahayd idaacaddooda. Al-Shabaab waa khawaarij wey, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Wiilkan marka geesinimo muujiyo, wuxuu is yidhi dhimo inta aa cadowga u gacan geli lahayd. Xabaddii kaa dhammaatay, qoriga ul wax ma dhaamo, qorigaagana ku mintid, booshashkaagana ku mintid, labada cagoodna wax ka day. Wallaahi waa geesinimo ninka iyo isagoo furin taagan gartaba inuu cararo haddii laga adkaado. Waa la kala adkaan jiray, waa la kala xoog badnaan jiray khawaarij iyo wiilkaana khawaarijtaa fulaya. Sababtu waa maxay? Weli miyaa aragtay ciidan khawaarij oo intay soo duuleen meel degan oo la garanayo? Ma jirto. Dhirta hoostiisoo ku jiraa, godadka hoostiisa ku jiraa, shacabku ku dhex dhuumanaya, xijaab buuxle isqarinaya. Hadduu xataa iimaan leeyahay oo waxa uu wado ay diin Islaam oo saxa ay tahay oo nin diinta u hilla yahay, way isu qarinaya. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma isqarin jir? Abubakar Sadiiq ma isqarin jir? Saxaabadii iyo dhammaan intii diintana soo gaarsay miya isqarin jireen? Isma qarin jireen. Sheekooyinkooda iyo qisooyinkooda kulli waa la haya. Dagaaladay geli jireen baa dagaalkii Badar baa la haya, kii Uxud baa la haya. Marka ninkaani waa geesi, yaa fahmi kara? Laakiin nin raga waxaa fahmi kara marxaladaanoo kale kun jeer ay soo martay, inta saaxiibadaana jabeen, raggii jabay, oo adigii cadowga isdhex gashaan oo rasaastu kaa dhammaato, inaa carartid baa la qaatay oo waa carartay, xabaddaa kugu dhacday, waa dhimatay, marxuum baa tayax kaa sheegay, qof dhintay yaa ka sheegay, waa cidna mawt. Laakiin wiilkaani geesi mudan in bilad la siiyo isagoo nool, si askarta kale ee ugu qus qaadato, askarta kale ee ciidamada ah si ay ugu qus qaataan. Inta lagu qabto lagu dhihi lahaa waa lay khalday, saasaa la yeelay, saa ma moodeen. Ninkan geesi wey, geesi dhalay wallaahi. Halka waxaan uga mahad celinaya isaga iyo faamilkiisa iyo aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baa dhalay. Iguna salaama meel kasta uu ku joogo. Waxaa tiraa afhayeenku cimaamadaada waa haysan waayeen. Waxaan dul istaagayaa ninkii Ismaaciil Hunguri baa leeyahay. Ismaaciil Hunguri Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, dhaliil cad baa maanta u wadaa. Qofka laiskama dhaliilo, laakiin markay dhaliishu jirto qofka waa la dhaliilaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku dhaliilayaa dagaal baa ka socday gobolka City. Nimankii saldhig weyn baa laga qabsaday horta, oo ay hore xoog usoo degeen oo Xoori la dhaho. Nimankii Canfarta ahaa 500, 600, 1000 nin, 1500 oo maxaabiista maanta laga hayaa. Xoolaha ay aruurinayaan oo deegaanadooda ay ka aruurinayaan iyo qaylada ka dhamaatay, askartooda caadiga ay Canfarta ku jirtay, maleeshiyaadkooda ku jiray. Waxaa meeshaan ka dagaalamayna waa maleeshiyaadka Soomaalida weeye, oo garab ka helay markii dambe ninkii Mustafa Cagjar ahaa iyo ciidanka New Police bay garab ka helay. Runtaa la sheegaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelow, waxa ay andaraa waxa weeye, adoo shalay tolo Gooja Cadde iyo Laasacaanood iyo Muuse Biixiga mujrimka iyo maanta Etoobiya oo Jabuuti duulaan ku ah kuu soo raacay, waa adiga shalay la socday. Maxaa tolka Canfar Ciise ugu heelin lahda? Maxaa tolka Ciise ugu heelin lahda? Aniga marar waa yaaba markaan arko ninkaan oo kale, markaan arko waan la yaabaa. See ninkan Jabuuti 40 sano ku haystay isagoo caqliga noocaasaba ku jiraba, caqliga noocaas isagoo ku jiro, see Jabuuti ku maamulay? Jabuuti markay waa Ilaahay baa iska watay. Marka Jabuuti deegaan Ilaahay wato, dad Ilaahay iska watay ahaayeen. Ilaahay waxaa leenaha marka Jabuuti dhibaato lama jeclin, waa walaalaha iyaga, waa ummadda Soomaaliyeed inta ka nool bay ka mid yihiin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa ku dhaliilaya. Ismaaciil Hunguri baan leeyahay, war Ismaaciil Hunguri, war xiliyaha xaar darso, war tolkaa u hiili, cadow baa ku dhegan. War waxaa ku dhegan waa Canfar weeye. War deegaanadooda waa laga kicinaya, war dhibaataa ku socota tolkaa. War u hiili, xiniyaha xaar darse, nin ragaa tahay, taariikhdaa ku xusayse, sa annagu kartidaada u ognahayo, libaaxnimadaada u ognahayo, Soomaali kugu seexato, baareerkaagii inay kugu seexdaan weeye. Halka waa uga mahadcelinaya wiilasha Daarood oo iyagana ka qayb qaatay xoreynta deegaanada ay Amxaaradu xoogga ku haysatay. Waxaan leeyahay meel kasta oo Soomaali xoog loogu haystana ka muuqda, ka muuqda. Soomaali laba tun oo la kala qalama leh. Wiilka Ciise iyo wiilka Ugaadeen isku mid weeye, wiilka Majeerteen iyo wiilka Ciise isku mid weeye, wiilka Daarood iyo wiilka Hawiye isku mid weeye. Meel kasta oo marka halgan Soomaaliyeed ka jiro, wiilka Digil iyo Mirifle iyo wiilka Ciise isku mid weeye. Marka meel kastoo halgan Soomaalinimaa ka jiro inaad ka muuqataan tolkayow, waad kugu mahad celinaya. Anigu Ismaaciil Hunguriga oo kale ma hayo. Ismaaciil waa waxay dhiyaa xaar darsaday weye. Ilaa yaa dhacda Ismaaciil waxa u helaysaa Muuse Bixi u heli ama wax kale oo ka shaqee, waa shaqooyinkiisi wey. Tolkiisna waa la laynaya. Marka dhammaan halkan jamhadda Ciise waa waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, geesi garab waayey oo maamulkoodii garab ka waayey baa tihiin, laakiin Soomaalidiina kalea garab ka helaysaan. Sidaa jihaadka ugu jira, Canfartana iska celiya, Oromadana iska celiya, Itoobiyaankana iska celiya, wixii deegaankiina ku soo hambaasana iska celiya. Nimaan shantaadu kaa reebin nin sharci kaama reebo. Been baa lagu yaa been lagu sheegay. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan dul istaagayaa Deni oo reaction ka bixinaya qabuurihii buu reaction ka bixinaya. Tallaagada meed baa 8 maalin ku jiray, ciidan uu samaystay oo cabtooy oo xasilin la dhaho ay dileen. Markaasuu dad waxaa la yimid gaantu intay guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Waxaana ayaandarada nin qayrkaayo kula eg reaction ka bixi. Waa ayaandaro nin kaloo madaxweyne kula ah inaad reaction ka bixiso. Laakiin horaa idinkugu sheeg, waxaan ku yidhi Deni waa YouTuber. Marka YouTuberada waxay qaabilsan yihiin waa reaction. Reaction baa YouTuber loogu tagaa. Waxaa khudbadiisa ka mid ahayd, intaan khudbadiisa dul istaagay, kuwa waxaan arkay waxay leeyihiin qabuuraha la faagayey Injineer Yariiso baa lagu nabay. War hadda Injineer Yariiso shaqadiisa ahayd, Fahad Yaasiin shaqadiisa ma ahayn. Fahad Yaasiin ee qabuuro la faagaya iyo hoteel la dhisaya iyo bilicda gobolka Banaadir shaqadiisa ma ahayn. Fahad Yaasiin marna la taliye madaxweyne u ahaa, marna Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin nabad sugida buu ahaa. Marka qofka shaqadiisa haddii dhintay, hadduu nool yahay, haddii la sheego ma aha in marxuum lagu been abuurtay. Niyo fahamkii siyaasadda iyo fahamkii waxaa problem idinka haystaa dowladnimada, waa ayaan daro. Injineer Yariiso, Allah u naxariisto, nin soo shaqeeyey buu ahaa, nin halyeeyey buu ahaa, nin gacan ka xaqdaran oo cadow ku baxay buu ahaa, laakiin nin la xusi karo weeye. Laakiin Farmaajo haddii la yidhi dowladda hore codsatay, ninka codsan kara hadda fiiri meesha waxaa taagnaa ninkii Saleebaan baa taagnaa, Madaala wuu xanuunsanaa. Waxaa taagnaa ninka wiilka Saleebaan ee ku-xigeenka baa taagnaa. Waa shaqadiisa wey, waayo isagaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah. Marka oo maalinta horena Madaala taagnaa meesha. Marka gobolka wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyaha shaqadiisa wey. Shaqa Farmaajo u taalayna maaha. Haddii dowladda hore lagu eedeeyey oo ay run tahay, walow anuu aaminsana inay run tahay de.
Dowladdaas waxay ka dhaxaysa ma jirto, laakiin tani hotel bayba ka dhigaysaa. Tan hadda waxay ka dhigaysaa xero ciidan bay ka dhigaysaa, xero ciidan oo dowladdu ay degto oo ciidanka badda ay sii degaan baa laga dhigayaa meeshaas. Marka saaxiibkay Dani reaction bixinaya arkay. Waxaa kaloo khudbadiisa ku jirtay uu yidhi: "Waxaan ogoon lahay bi wada hadal, wada hadal waxaan ogoon lahay inaan dowladda federaalka la galno." Waa taa ida lahaa ninka waa damiinka siyaasadda. Damiin wuxuu ku fakerayaa hadda haddaa Xamar tagto, shacabka Puntland baa kugu soo jeesanaya. Hadda maadaama aan mushaar uusan bixin oo lacag la weydiin oo dhaqaale la weydiin oo uu kaar iska xoqdaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa is haynaa. Maadaama kaarkaas hadda iska xoqdaa, kii isaga ka fikir duwanaada waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Tusaale ahaan hadda Xasan anuu shaqada aan u qaban karo Puntland uga qaban kara maxay tahay? Shaqada anuu Yacquub Siyaad Puntland maanta uga qaban kara maxay tahay? Ma nin Dhulbahantaa baa usoo dili karaa? Ma nin ii sheeg Warsangeli uu leeyahay soo dil? Muxuu dhihi karaa? Ii sheeg. Dani shalayna anaa iskay ula socday, maantana dhaqan xumidiis marka arkay anaa iskay uga haray. Marka wixii Dani ka anoo dhan Maxaa Sheekh Maxamuud ba waxaas waa waxaa la dhahaa nafiska siyaasadda la dhahaa. Marka saaxiibkay waxaa arkay Dani reaction bixinaya oo wuxuu leeyahay: "Waxaa ogol lahay wada hadal." Xamiido wasma waa rabtaa, wadadeeda ma hayso. Ninka waa damiin. Madaxdii isaga ka horreysay Puntland soo martay, nin guddoomiyaha dhanow wuxuu ahaa maamul goboleedyadu ahaa, ninna wuxuu ahaa